Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garaad Channel, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan soo gebagabeynay ee barashada After Effect, waxaana ka qaadanay 13 cashar. Shan cashar oo ka mid ah waxay ahaayeen basicga, inta kalena waxay ahaayeen sida intaad wax u fikirto kadibna aad u samayn lahayd. Sidaasi daraaddeed, marka horeba inaan bilaabista After Effect waxay ahaayeen waxyaaba anigu aad soo dooqateen. Qaybta community tabka ee channelkan ayaa soo dhigayna anagoo u codeynaynaa After Effect iyo dhowr software oo kale oo dhammaantood ee video editingka ah. Sidaas darteed waxaad doorateen inaan bilowno After Effect, waxaana ka diyaariyey ilaa 13-kan cashar ee aad arkayso. Shantan cashar ugu horeeya waxay ahaayeen basicga oo inaad ku fahantid waxyaabaha interfaceka iyo After Effect sida loo adeegsado, waxyaabaha uu qabto. Casharada qaar waxaa ku sameynaa waxyaaba inteed qofku intuu fikiro asaga uu samayn karo. Dhammaantood waxay ahaayeen waxyaaba basiid ah oo lagu talagalay qofku inuu fahmo. Waxaan aaminsanahay haddii casharkan aad daawatay, insha Allah, dhammaan casharadii aan soo gelin aad daawato, inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Softwarada kale ee hadda kadib aan bilaabi doono ayagana waxay noqon doonaan kuwa anigu dooqiina. Waan soo dhigi doonaa ilaa dhowr software oo dhammaantood ee video editing iyo sawir editing ba iskugu jira. Markaas kadib ayaad hal mid ka dooran doontaan, kaas ayaana bilaabi doonaa insha Allah bis soo socota. Ballanta barashada ee After Effect waxay ahayd in bisha 12aad lagu soo gebagabeeyo. Sidaas darteed waxaan ka qaadanay ilaa iyo shan cashar, oo casharkii ugu dambeeyey ee 13aad wuxuu soo galay sanadka 2020-ka bilowgiisii. Marka casharada ku xiga insha Allah waqtigooda ayay qaadan doonaa ayaguna. Hadda waxaan aaminsanahay inaad After Effect samayn karto waxyaabaha animationka iyo textyada, aad bedeli karto templateyada laga soo degsado internetka. Waxaan kale oo mahad celinayaa dadkii dhammaan ee channelkan subscribe gareeyey. Channelkan markiisii hore wuxuu marayay, markii aan bilaabeynay After Effect, wuxuu marayay ku dhowaad ilaa 2500 oo subscribe. Hadda waxaa kusoo biiray dad ku dhow 700 oo qof. Dadka share gareeyay channelkan iyo asxaabta dhammaan kusoo biiraba, aad iyo aad u mahadsantihiin. Koley channelku waa intaan inii sheegay. Waxyaaba aan kusoo gudbinaana waa video editingka iyo waxyaabaha sawir editingka, maadada lagu magacaabo multimedia. Wixii kale oo quseeya teknolojiyadda insha Allah waan soo gelin doonaa. Marka hadda laga bilaabo After Effect wuxuu noo noqon doonaa ama la mid noqon doonaa softwareadii hore ee casharadii aan soo gelinay. Ayagana waxa weeyaan casharo aan taxane ah. Hadda kadib ayagana ma soo gelin doono, waxay noqon doonaan casharo goosgoosa inaan soo gelin doono. Cashar lambarkiisu iyo 14 ama casharkii 14aad channelkan oo After Effect ma soo gelinayo. Waxaan soo gelin doona waxa weeyaan cashar walba maadada uu yahay After Effect tusaale iyo waxaan u sameynayna ama shaqada uu qaban doono. Marka insha Allah templateyo iyo projectyo diyaarsan oo After Effect insha Allah mar kale ayaan soo gelin doonaa. Waxyaabaha kale aan soo gelin doono waxaa ka mid ah Photoshop ama sawirada qaabka loo qurxiyo Photoshop, ayadana casharo kale aan ka diyaarinay, ilaa adigu 10 cashar oo kale aan ka diyaarinay. Waxaa kale oo ku jiray meeshan ay yidhaahde Filmora oo aan 10 cashar ka diyaarinay, iyo casharkan lagu magacaabo ama softwarekan Photoshop oo 15 cashar asagana aan ka baranay. Marka casharada dhammaantood ee softwarada ma wada dhammayn karna, sidaan hore in kuu sheegay. Waxyaaba waxaa jira qofku u baahan yahay inuu intuu internetka galo ama fikiro kale uu samayn karo ama templateyo samayn karo. Laakiin casharada aan YouTube soo gelinay waxa weeyaan ama aan soo geliyo waxyaabaha basic ama qofku uu fahmi karo, waana bilow meesha ugu bilaabata ee softwarekan halkee laga helaa iyo meesha ugu dambeysa oo ah adigu waxaad fikirtay samee oo isku day. Marka insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Dadka badana isoo weydiiya ama asxaabta isoo weydiiya halka laga helo waxyaabaha aan casharada kusoo darno, sida in faylasha casharada wata, kusoo biira channelkan ama Telegramka groupka. Waxaa ka diiwaan gasha ama ku jira 178 qof oo dhammaantood subscribe gareey. Waa Telegram, wuxuu leeyahay subscribe ama join inaad groupka tirahdid. Cashar walbo aan soo gelina sidaan oo kale hoostiisa waxaa daba yaala halka laga soo degsado ama halka folder ee daba socda. Marka kusoo biira groupkaas. Tusaale, casharkan waa casharkii sida loo crack gareey ahaa. Crackgii waa kale, halkan ayuu yaalaa, halkaas ayaad kala degaysaa. Marka cashar walba oo aan soo sharaxnay wuxuu wataa faylal ama waxay wataa waxyaaba aan sameynay. Marka waxyaabahaas insha Allah adiguna isku tijaabi. Tusaale, casharkan 12aad waxaan sameynaynay SNTV logoda anigoo sameynayna ayaan isticmaalnay. Marka SNTV na waatan, logadiisa hoos ayay taallaa. Marka wax walba ama folder ama file oo dhan waxaan soo geliyay Telegramka oo halkaas ayaad kala soo degi doontaa hadduu Eebe raali ka noqdo. After Effectina sidaas ayaan isku nabadgelinay. Casharo kalena insha Allah oo After Effect oo aan goosgoosan si aan ii sheegay waan soo gelin doonaa mooye.
Cashar taxanaha insha Allah ma soo gelin doono. Softwareka hadda kadib aan bilaabi doono waxaan ka fiirisaa qaybta community tabka, codeynta halkaas ayaan soo dhigi doonaa, kadibna halkaas ayaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Hadda waxaad maraysaa ama softwareka ugu dambeeyay ayaan qaadanay oo dhanka dabcan editingka ah, waayo qof oo video editingka yaqaani hadduu yaqaan After Effect waxaa lagu tilmaami karaa qof qalin jebiyey. Marka insha Allah casharada kalena insha Allah channelkan la soco, sida share gare, asxaabta kalena gaarsii. Sidaas iyo nabaadiino.